Jenaraal Caydiid iyo Cabdullaahi Yuusuf Axmed ay nabadda maanta aan Gaalkacyo ku joogno ay aasaaseen. Labadaas oday waxaan leeyahay horta Allah u naxariisto.
Idin leenahay reer Gaalkacyow, Liibaan nala qaada, meeshuu u socda nala geeya, waana idiin mahad celinaynaa. Hal wax inaa iga qortaana rabaa maanta aa ogaataan. Waxaana ii soo dhiibin nin la yidhaha saaxiibkay oo Mustaf Dheere la yidhaah. Wuxuu yidhi daawo dhacday iyo dawlad dhacdayba dad laguma dabiibo. Waa mahadsantihiin.
Odayaasha, dhallinyarada ee khiyaarta, culummada, dadka wakhtigooda qaaliga, wafdigii ballaarnaayo la socday, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdii, waxaan ka mahad celinayaa soo dhowaynta diiran ee qaymaha iyo sharafta ka muuqato reer Gaalkacyood, ayagoo isku dhan oo labada dhinaca inaynu soo dhoweeyeen. Reer Gaalkacyood, ma nabadba? Reer Gaalkacyood iyo reer Galmudug dhammaan waxaan leeyahay, odayaashii baa ka hadlay inaan musharax madaxweyne Galmudug ahay, laakiin waxay isii tusaysaa dhiirigelin inaa intaanoo shacab ah oo reer Galmuduga oo weliba reer Gaalkacyood labada dhinac ay soo wada dhoweeyeen. Hadduu Alla yidhaahdo, Gaalkacyo waa laga sheekeeyey iyo guud ahaanba Galmudug. Gaalkacyo waa magaalo bartamaha Soomaaliya ku taallo, waa magaalo laba maamul ay wada joogto, waa magaalo Allah u naxariistee niman odayaala Jenaraal Caydiid iyo Cabdullaahi Yuusuf Axmed ay nabadda maanta aan Gaalkacyo ku joogno ay aasaaseen. Labadaas oday waxaan leeyahay horta Allah u naxariisto. Ilaahay waxaan ka baryaynaa shaqadii ay noo qabteen mid sii hagaagtay inay ahaato. Waxaan leeyahay reer Gaalkacyood, waad arkaysaan dalkii doorashu aaday, guddigii doorashooyinka heer federaalna waa yimaadeen. Doorashadii haddii la rabo in lay dhiso, reer Gaalkacyood diyaar ma u tihiin inaa isdiiwaan gelisaan? In la isdiiwaan geliyo, doorashada qof iyo cod laga shaqeeya, diyaar ma loo yahay? Waxaan kaloo rabnaa reer Galmudug oo dhan waxaan ugu baaqaynaa inay isdiiwaan geliyaan oo ay doorashadaasi loo diyaar garoobo oo aan ma aragtay dadka codkooda ay wax ku doortaan, go'aanna ku gaaraan hadduu Alla yidhaahdo. Waxaan kaloo rabaa magaaladan Gaalkacayo, hadduu Ilaah yidhaahdo oo aniga Liibaana aan madaxweyne Galmudug Ilaah iiga dhigo, waxaan rabaa in laga dhiso airport international ah oo ka wada dhexeeya reer Gaalkacyood, oo labada dhinac wada leeyihiin, oo la wada maalgashado, oo ganacsatadooda wada maalgashadaan, oo qofka suu oga yimaado flight-yada internationalka ay ka baxaan hadduu Alla yidhaahdo. Waxaa kaloon ka samaynaynaa gobolkan waa gobol ballaaran, gobolka Mudug laba dekedooduu leeyahay, hadday tahay dekedda Garacad iyo hadday tahay dekedda Hobyo. Waxaan rajaynaynaa dry port oo weyn oo la wada leeyahay in laga maalgashan doono Gaalkacyo hadduu Alla yidhaahdo. Gobolkan waa gobol Soomaaliyeed, waa gobol ku suntan. Waxaan rabnaa nabadda gobolka Mudug in la adkeeyo. Haddaan nabadda waxaa ayadaa asal u ah, wax kasta ayadaa asal u ah. Labada maamul ee Galmudug iyo Puntland sida hufan oo tabartooda ay uga shaqeeyaan labadooda mas-uuliyiintooda iyo maamulkana waa uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo halkaan rabaa inaan ka caddayno nabadda dhanka waqooyiga gobolka Mudug, galbeedka gobolka Mudug, in si dhammaystiran waxbaa soo laalaabtay, shaqaaqooyin baa soo laalaabtay. Waxaan leenahay si dhammaystiran in looga shaqeeyo, guddiga dib u heshiisiinta ay nabadda ka shaqaynayaan aan la shaqayno. Diyaar soomaha in lala shaqeeyo guddiga? Diyaar soomaha in labada maamul lala shaqeeyo? Arrinta kale waxa weeyaan, Galmudug aan musharaxa u ahay duruufaha ku hareeraysan waa ogtihiin, dhallinyarada shaqola'aanta haysato, colaadaha ka jira, dhibaatooyinka ka jira. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa Galmudug hufan oo la wada leeyahay oo cadaalad ah oo ka madax bannaan qabyaalad iyo eex iyo hantiboob ka madax bannaana Ilaahay ka rajaynaya hadday gacanteena soo gasho inaan ku maamulno. Waxaa kaloo Galmudug aan ka caaganaan doono insha Allah Khawaarijta Al-Shabaab Galmudug kuma sii noolaan doonta hadduu Alla yidhaahdo, haddii hoggaanka Galmudug Ilaahay noo dhiibo. Waxaa kaloo Galmudug agabyada horumarka, warshadaha, ganacsiga, si 2da sano iyo halka sano u horrayso dhowr iyo toban kun oo shaqo oo shaqo abuur ayaan ka samayn doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Waxyaabaha waxbarashada iyo arrimaha bulshada iyo caafimaadkane shaqo badan baan ka qaban doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Waxbarashada waxaa lagu qiyaasaa reer Galmudug 70% inaysan waxba baran. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in waxbarasho dhammaystiran oo dadku qof walba uu helo waxbarasho fariya ayaan ka shaqaynaynaa hadduu Alla yidhaahdo. Galmudug waxaan u mahad celinaynaa dhammaan dadkii reer Galmudug ee reer Gaalkacyood oo meelaha badan iskaga yimid iyo reer Puntland ee maanta sida diiran oo sharafta badan noo soo dhoweeyey, hadday yihiin ciidamada, hadday yihiin maamulka, hadday yihiin odayaasha, hadday yihiin dhallinyarada, hadday yihiin dumarka, hadday yihiin aqoon-yahanka, culummada reer Gaalkacyood, aad baa u mahadsantihiin. Dad badan oo aniga aan aqaano oo meelaha fagaarooyinka iyo madaxda aan soo dhoweyn jirin xataa way soo baxeen. Waa mahadsantihiin reer Gaalkacyood. Sida kale, wakhtigaa wakhti gaaban ah, Gaalkacyo waa joogi doonaa maalmahan. Doorashooyinkii qof iyo codkaana insha Allah diiwaangelintooda way bilaaban doonaan. Arrintaas waxaan rabnaa inaan kulamo kale iyo shirar kalea dhici doono maadaama wakhtigu gaaban yahay.
Kaasaa igu leedihiin, waa iiga duwan tihiin meelihii kaloon tegi jiray ama aan joogi jiray iyo meesha aan ku rumoo la yidhaha Muqdisho. Salaanka bacdi, maanta waxaan halkaan u taagannahay oon u joognaa soo dhowaynta iyo mataqaanaa bogaadintiinna iyo anoo magaciinna ku hadlaaya iyo afkiinna ku hadlaayaba musharax madaxweyne Galmudug Liibaan Axmed Xasan. Gaalkacyo waxaan leenahay reer Koonfur, anoo reer Koonfurka iska dhigaya waxaan leeyahay abkay dowla dilow dad nool maasudaaha. Waxaa isleeyahay Liibaan Axmed Xasan amaa maanta ka beddeshaa madaxweyne maamul goboleed meel kale aa niyeysta, igana raalli ahaaba. Hadhowti waxaa ka baqaya inuu iga caraado uu yidhahdo hay gaarsiin halkaas. Qur'aan alifka ka hallaaba albaqre kama tooso. Waxaan leenahay alifka ka soo bilow. Galmudug oo intaana isku keentay, intaanoo dadweynaha isu keentay maantay, intaan haafkeedu ku soo bixi karaan leeyahay doorasho qof iyo coda haddii la yidhaahdo. Horta waxaan rabaa kulligiin inaad gacanta taagtaan. Liibaan Axmed Xasan codkiina ma siiseen? Maasha Allah, halkan aan ka arkaa dadkii qaar ilaa hadda bannaankay jiraan, qaar waa baxeen qorraxda oo aad u kulul awgeed. Warkayga waa soo gaabinayaa, xamaasad iyo waxaa iga muuqda waa aragtaan. Liibaan hadduusan ahayn nin astaahila hortiinna ma keeneen. Inteennaasna waxaa ogaataan inuu yahay musharaxa ugu nasiibka badan ee xildhibaanadiisii afartii ka joogtay mataqaanaa u fadhida golaha shacabka inay maanta garbihiisa taagan yihiin. Halkaa waxaa taagan Xaaji Ambasador Xaaji Cabdisalaam Dhabancad, adeer Cabdi Qaybdiido asagana halkaan taagan. Waxaan leenahay ma kala maqnin, Liibaan garbihiisaan nahay, gaashaankiisaan nahay. Waxaa sidaa sidoo kale halkaan taagan, maxaa la yidhaahdaa, Cabdiraxmaan Cagaweyne. Waxaa sidoo kale taagan Yoonis Shaare, ugaaskii ugaasyada, ugaaskii reer Cadaadaha sidoo kale halkaan taagan. Nooma kala maqna, maxaa la yidhahdaa, waa la dhammaystiran yahay. Halkaan waxaa taagan mataqaanin nin Ceelbuur ka yimaado, Dayax la yidhaahdo, oo yidhi afkayga ku hadal Mudug Hobyo. Waa iska waraysan doonaa taas. Waa mahadsantihiin. Waxaa idin leenahay reer Gaalkacyow, Liibaan nala qaada, meeshuu u socda nala geeya. Waana idiin mahad celinaynaa. Hal wax inaa iga qortaana rabaa maanta aa ogaataan. Waxaana ii soo dhiibin nin la yidhaha saaxiibkay oo Mustaf Dheere la yidhaha. Wuxuu yidhi daawo dhacday iyo dawlad dhacdayba dad laguma dabiibo. Waa mahadsantihiin aa idin leeyahay dhammaantiin.
Markii koowaad ee dad intaa isleegi ay Gaalkac isugu soo baxaan, haddii odayaasha la waraystana xilligii Cabdullaahi Ciise u dambaysay in dadku intaa isugu soo qabaa. Waxaan rabaa saddex nudqo inaan taabto. Musharaxa mid baan leeyahay, dowladda Galmudugna mid baan leeyahay, dowladda Soomaaliyana mid baan leeyahay, Soomaalida nala socotana mid baan leeyahay.
Dowladda federaalka waxaan leeyahay, Mudug waxay caddaysay inay diyaar u tahay qof iyo cod. Sida la iskugu soo baxay ayaynay ka tarjumaysaa. Haddii cod iyo qof la aadana diyaar baan nahay, haddii la islaalaabana laba jibaar baan nahay. Musharaxa waxaan leeyahay Liibaan Axmed Xasan, waa markii koowaad ee dad intaa isleegi ay Gaalkacyo isugu soo baxaan. Haddii odayaasha la waraystana, xilligii Cabdullaahi Ciise u dambaysay in dadku intaa isugu soo baxo. Burjigaas iyo barkhaddaas adigaa la yimid, waxtarkii aad hore u muujisay adigaa la yimid. Waxaa kugu filan in Galmudug oo dhan 11 qabiil ku raacsan yihiin. Axmed Shiro gacantii koowaad ee Qorqoraha oo midii labaad ahaa oo malxiiskii ahaa oo keligiis ahaa, inuu maantay ka soo baxay oo uu garabkaaga taagan yahay. Dhuusamareeb cidino kuma harin, dhowr qof oo daalan baa ku hartay, dadkuisa kaa tegey. Doorashadu sidaasay noqonaysaa. Waxaan rabaa inaan u sheego 11-ka qabiil ee Galmudug. Mudug waa meeshii gobonnimada laga dhaliyey oo Galmudug laga dhaliyey oo isbeddelka laga dhaliyey oo ninkii isbeddelka dhaliyey oo mikrofoonka haysto. Hadda waxa weeye Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye intuu qabtay waa ku ammaanan yahay, iyo intaan la qabannay waa mahadsan yahay, laakiin deegaanku hadda wuxuu marayaa in habluhu isku kaaya dilaan oo wax kala maslaxa la waayo. Liibaan Cabdi Xasan waxaan dheelahay ku soo dhowow halkan. Taariikhda ku xusi doonta oo Soomaalinimo kugu xusi doonta oo deegaan ahaan kugu xusi doonta oo garab ahaan kugu xusi doonta oo wadajir kugu xusi doonta inaad madaxweynihii dalka tahay. Waxaan rabaa inaan dadka u sheego lacagtii ugu horraysay ee 1 milyana ee lagu tabarruco dekadda dhismaysa, waxa ganacsatada intaysan bilaabin ninkii dhiirigeliyey waa musharax Liibaan. Dadka halkaa dhooman si guud iyo si gaaraba ee baahiyahooda Liibaan jeebkiisu uga soo baxay. Bowdada iga taataabanaya celiya falada waa bururtay. Marka waa soo gaabinayaa. Hadda mucaaradkii waan ka soo galay in ninka haddii ahayd, laakiin waxaan leeyahay soo dhowaada oo soo dhowaada oo soo dhowaada.
Madaxda kala duwan iyo ambaashadoorada iyo saraakiisha ciidamada, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, haweenka, culamaauddiinka, ciidamada qalabka sida amniga sugahaya, saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan bacdigeed, Ilaahay subxaana wa tacaala u mahadnaqaynaa intaydaa nabad sukaya keenay. Waxaan u malaya inaa xaqiijiseen in magaalada Gaalkacyo iyo Galmudugba nabad ay ka jirto. Ummadda intaan faraha la eg meel isugu imaan karta Soomaaliya waa yarta. Ilaahaas nasiiye baan ku mahadnaqaynaa. Waxaan rabnaa musharax madaxweyne Liibaan Axmed Xasan, soo dhowow. Nin baa waxaa lii wuxuu yidhi balli biyaha sii dayn jiray oo buuxsamay u arkay ximcadow dadaal Ilaahay kuma dhimeeyo. Wuxuu yidhi biyaha iyo kaa baxsan. Reer Mudug waa kuwaas, reer baalka la odhan jiray Galmudug inteeda kale waa kuu dhiman tahay, yay kaa baxsan. Qalbi fura iyo gacmo furanna ku soo dhowow, waa lagu garab istaagahayaa. Dadkaani waa dadkaagii, ku soo dhowow, hano gacanta ku dhig, yay kaa baxsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Suldaan, aadaa u mahadsan tahay, suldaanka guud ee beesha.